بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan u fadhinaa walaalayaal jalsadii saddexaad ee fataawa ramadaaniya, fataawooyinkii ramadaanka ku saabsanaa. Waxaa mar walba inooga jawaaba su-aalaha fadiilatu sheikh alwaalid Sheekh Moxamed Cabduhu Umal, xafidahu allahu waracaah. Marka su-aalihii ayaan guda galaynaa. Su-aasha koobaad waxay leedahay: Sheekh, xaas ayaan leeyahay, caruurna way ii haysaa. Aad bay caruurta iyo anigaba ii lacnadaa, heer caruurtii xitaa ay afxumadii barteen. Waan wacdiyey, waan waaniyey, welina waa sideedii, ee maxaan ka sameeyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, horta lacnaddu waa dembi weyn, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Nabigeennu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam uu yidhi: lacnu lmu'mini ka qatlihi. Ruuxa muuminka in la nacladaay waxay la mid tahay dilkiisoo kale. Waxaa kaloo nabigeennu tilmaamay sal alla alay wasalam ruuxa muuminkaa inaysan dabeecaddiisa ka mid ahayn lacnaddu, muuminku lacaan ma aha. Waxaa kaloo nabigeenu sheegay sal alla alay wasalam, dumarka markay weydiiyeen maxaa naarta noo badiyey oo naarta ugu badannay, wuxuu rasuulku yihi sal alla alay wasalam: takfurna alcashiira wa takfurna allacna, yani lacnadaad badisaan iyo afxumada. Waxaa kaloo nabigeenu sheegay sal alla alay wasalam, lacnaddu markii ay ruuxa afkiisa ka baxdo samaday aadaysaa, iridaha laga xidhanaya, dhulkay ku soo noqonaysaa, iridaha laga xidhanaya. Ciddii lacnadda lagu tuuray bay aadaysaa, hadduu istaahilo isagay ku dhacaysa, hadduuna istaahilin alla wuxuu ku leeyahay meeshii lagaa keenay eed ka timid ku noqo. Ruuxii ay ka soo baxday bay marka dib ugu noqonaysa. Marka lacnadu waa dembi aada u weyn. In ay ninkeeda lacnado haweenayda ama carruurteeda ay lacnadana waa dembi kale oo siyaado ah. Sidaas daraaddeed haddii ay fududahay oo ay kuu fududaan lahayd haweenay afxun oo heer gaadhay inay wax lacnado oo ilmihii ka bartaan, waxaan ku dhihi lahaa iska fur. Laakiin hadday carruur hayso oy ilmo hayso, ma fududa inaad waanada un ku waddo iyo caqli celinta iyo Ilaahay inaad xusuusiso, ha kala daalin, una ducee Ilaahay inuu towfiiqda waafajiyo oo xumaantaas Ilaahay tabaaraka watacaala uu ka gooyo. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayr aljazaa wa axsana ilaykum. Saa'ilkan labaad wuxuu leeyahay: Sheekhana, laba nin oo isku jifo ah baa mid lacag ka dhacay midkii kale. Kadib qabiilkiibaa xoolo reerku mag u qaatay, kii lacagta laga dhacay ugu guday. Marka lacagta magta ahayd ee ninka lacagtiisii loogu guday xalaal ma u noqonaysaa? Magtii qeybna dadka dhaxalka lahaabaa la siiyey, qeybna ninkii lacagta laga dhacay baa la siiyey. Ninka wax dhacayna dadka dhaxalka dhaxal ku leh kuma jirin.
Lacag mag loo ururiyey Lacagta magta ah meel bay leedahay, waa dhaxal. Dadkii ruuxan la dilay uu ka tegey ayaa dhaxalkaa iska leh oo hantidan iska leh, iyagay tahay in la dhaxal siiyo, cid kaleetana xaq kuma laha inay qabiilku nin kale oo xoolo lagu yeeshay ama xoolo lahaa ay u gudaan oy lacagtaa magta wax ka siiyaan. Waa dulmi, waana dhaqan Soomaalida ka jiro. Magta marka la soo qaado reerkaa u taliya, qabiilkaa u taliya, qayb iyagaa qaybsada, waxoogaa yarna waxay siiyaan dadkii ninku ruuxu ka dhintay ee ka baxay. Tasarufka noocaasoo marka magta in lagu tasarufo oo reerku dayn ku bixiyo ama mid baahanoo kala siiyo ama qaybsadaanba iyagu, waxa weeyaan waa aklu amwaali innaasi bilbaatil, waa dadka xoolahoodiioo xaq darro lagu cunayo. Midda labaadna waa tabdiil sharcillaah, Ilaahay sharcigiisii oo la beddelay waaye. Dhaqamada iyo caraafta shareecada khilaafsan iyo xeerarka khilaafsan bay ka mid tahay diinta ka soo horjeeda. Magtu waa hanti ay dad leeyihiin, hantidaa dadku leeyahay laga yaabo inay agoon ku jiraan. Hadday agoon ku jirtana kaba sii daran, oo ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama, dadka xoolaha agoonta xaqdarrada ku cunaya, baatilka ku cunaya, naar bay calooshooda ku cunayaan. Marka camalkaasi ma bannaana, qabiilkuna inuu lacagtaa ninkaas siiyo ma bannaana, ninka la siiyey inuu qaatana ma bannaana. Waa xoolo dad khaasa leeyihiin oo dadkii dhaxalka iska lahaa keliya iska leh, cid kalena lama siin karo. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Saa'ilkan kale sheekhana wuxuu leeyahay, anigoo salaada ku jira ducadayda luqadayda af Soomaaliga ah ma ku ducaysan karaa?
Soomaaliga keliya ma aha masaladu, waxa weeye luqad aan carabi ahayn salaada gudaheeda ma lagu ducaysan karaa? Ama Soomaali ha noqdo, ama Ingiriish ha noqdo, ama Sawaaxili ha noqdo, ay luqa oon carabi ahayn waa isku xugum. Masaladaasi khilaaf baa ku jira culimmada dhexdooda, qolo bannaynaysa, qolo karaahaysanaysa, qolo xarimaysa iyo qolo tafsiir gelinaysa oo kala qaadqaadaysa. Madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihiin hadday ducadu ma'huur tahay oo duca nebiga laga soo guuriyey ama qur-aanka ku timid tahay oo markaa uu luqadda kale ku fasiro, sidaana uu ugu ducaysto, isla markaana uusan luqaddii carabiga ahayd garanaynin, markaa waxay leeyihiin dhibalha, wuu ku ducaysan karaa. Qolyana waxay leeyihiin ama luqadda carabiga ha yaqaan ama yuusan aqoonine, wuu ku ducaysan karaa. Ducadu xataa ayayna ahaan mid ma'huuro lasoo guuriyey bayna ahaan. Marka waa masale khilaaf ku jiro, qolo way karaahaysanayaan, qolo way bannaynayaan. Salaadda marka la yidhaahdo xagga ixtiyaadkeeda iyo in loo dadaalo, loo taxadaro, wuxuu ku jiraa maadaama khilaafo masalada ku jiro in salaada luqadda carabiga waxaan ahayn aan lagu ducaynin. Markaad salaada ka baxdo luqaddii kaleed ku ducaysanaysa ku ducayso, si salaadaada aada ugu taxadarto, maadaama masaladu ay khilaafiye tahay, nas cadna ayna lahayn oo ama xarimaya ama muxuu ahaay bannaynaya uusan jirin. Ixtiyaadka iyo taxadarku wuxuu ku jiraa in aad barato adciyada carabiga ah, iyagana aad ku gaabsato, wixii luqadda kale ana salaada khaarijkeeda iyo markaa salaada ka baxsan tahay wixii baahidaadaa kale ee ku ducayso. Saasaad moodaa inay ixtiyaadku ku jiro. Masaladuse waa masale khilaafiya waaye, wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, hadduu qofku yidhaah Shay macsi ah haddaan shaygaa sameeyo gaal ayaan ahay, kadibna uu sameeyo, miyuu ku gaaloobayaa? Sidee ayuuna u toobadkeeni karaa? Wax kafaaro ah se ma leeyahay?
In ruuxu uu diin kale ku dhaarto oo ama yahuudi baan ahay ama gaal baan ahay ama nasraani baan ahay, haddaan waxaa sameeyo, haddaan waxaa samayn waayo, waa khalad, waana dembi weyn. Yaani waa taan gaaloobaa iyo taan diinta ka baxaa iyo waxaasoo dhan ma fiicna. Nabigeennu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: man xalafa bimillatin gayri alislaam fahuwa kama qaal. Ruuxii diin aan islaamnimada ahayn ku dhaarta waa siduu yidhi buu rasuulku sal alla alay wasalam. Xadiidkii kalena wuxuu ahaa: man xalafa billaati waalcuza falyaqul laa ilaaha ila allah. Ruuxii sanabiyadii gaaladu ay lahaan jireen carabtu ku dhaartaay, laa ilaaha ila allah ha yidhaahdo, ha ashahato. Marka waa dembi weyn. Ma gaaloobayaa haddii ictiqaadkiisa uu ku jiray waxaa haddii aad samayso diinta ka bax, markaa wuu gaaloobayaa? Oo maxana waxa weeyaan gaalnimadii buu raalli ku noqday ama doonay. Waalridaa bilkufri kufrun wa iraadatu lkufri kufrun. Marba haddaad gaalnimada doonto ama aada raalli ku noqoto, waa gaalnimo. Haddiise laakiin waa sida ka muuqata hadalka daahirkiisee, nacayb uu necab yahay iyo fogaan uu ka fog yahay ayuu wuxuu yidhi muxuu ahaay, waataan gaaloobaa haddaana waxaa samayn, yacni gaalnimadii buu kahanaya ama uu dhibsanaya. Markaasi inuu gaalnimadaasi uu ku xidho shaygaasasi ahaanteeda dembi weyna oo uga baahan towbad, laakiin gaalnimo ma gaadhsiisnaa oo diinta ka bixi maayo. Waase dembi u baahan inuu Ilaahay dembi dhaaf weydo, istikfaar la yimaado, kana xumaado wixii ka dhacay. Marka gaalnimo ma keenaysaa? Labadaasaa u kala baxaysa. Yacni ma raalli buu ku ahayo waan gaaloobayaa buu qasdan u jeeday oo gaalnimadii waxaasuu raalli ku noqday, mise wuu necbaa oo nacayb daraaddii ayuu hadalku uga soo baxay gaalnimada iyo kufriga uu necab yahay oo qalbigiisa kuma degana mana rabo? Labadaasay u kala baxaysaa in lagu gaaloobay iyo inaan lagu gaaloobin. Amaa dhaar ma ka laasimaysaa? Sida saxiixa min aqwaali ahlilcilmi waxa weeyaan wax dhaar ah oo ka xidhmaysa ma jirto. Maxay dhaartu waxay ku xidhantaa Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Amaa diin baatil haddaad ku dhaarato ama makhluuq aad ku dhaarato, dhaar sharciga ma ah, wax ka laasimayana ma jiro, kafaara kama laasimayso. Sida saxiixa ah wax kafaaroo kala laasima ma jirto. Waa uun hadal khalad ah inaad ka toobad keento u baahan oo aad ka xumaato, Ilahayna dembi dhaaf weydiisato. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayr aljazaa. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay: fadiilatu sheykh, guri laga dhisay lacagaha qaadka ma kiraysan karaa?
Haddii uu ruuxu markii uu qaadka ka ganacsanayay uu moodayay inuu xalaal u yahay, isla markaana uu ka toobad keenay, wixii qaad ka soo baxay markaa waa lagula mucaamaloon karaa, leanna jahliga uu kaga sugnaa. Masalada qaadku waa masalo wadaadada qaarkood ay dadka u banneeyaan, waa xalaal bay dhahaan. Marka dad badan oo caamo ah waxayba la tahayba inuu xalaal yahay oo la cuni karo oo laga ganacsan karo. Haddii marka aqoon darra u geysay ama wadaadadaasi uu intay muxuu ahay ay khaldeen uu sidaasi kuga ganacsan jiray isagoo moodaya inuu xalaal u yahay, markaasi waxa weeyaan kadibna uu ka toobad keenay, wixii guriga uu ka dhistay iyo wixii hanti uu ka helay iyo markaasi waa lagula mucaamuloon karaa. Hadduu ogaa inuu xaaraan yahay oo isagoo og inuu xaaraan yahay kasab ka sameeyey ama guryo ka dhistay, markaasi ma bannaana inuu toobad keeno mooyaane. Hadduu toobad keenana xoolaha noocaasa ma sii haysan karo, guryaha iyo hantiduu ka helay ma haysan karo. Hadduu toobad keeno waa inuu xoolahaas bixiyo oo.
Oo masaalixdiiyo danaha guud ee muslimiinta ku bixiyo. Xoolo kastoo jid xaaraana ku yimaada, cid gooni hoolahana aan la garanaynin, ayaa waxaa lagu bixiyaa masaalixda guud ee muslimiinta. Sidaa markuu u toobad keeno, haddii marka masaalixda guud lagu bixiyo isaga gacantiisa ay ka baxdana, markaa waa la kiraysan karaa waana la isticmaali karaa. Laakiin isagoo xaaraantii og, xaaraantiina ku sii jira, welina sii wata, guryuhuu ka dhistay ma laga kiraysan karaa? Jawaabtu waa maya. Leanna waxa weeyaan icaana cala alismi, waay dembigii iyo xumaantii oo loogu kaalmaynayo weye. Meeshuna asal ahaanteedu waa xaaraano, waa guri xaaraan ka soo jeeda. Waxaa la mid a guryaha ribada ku yimaada, guryaha muxuu ahay qaabka khaldan oo dhan ku yimaada iyo hantida noocaasa xukunka qaadanaya. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay: sheekhana, lacagta TikTok live laga dhaliyo ama geemamka la ciyaaro lacagta laga dhaliyo, cumro iyo xaj ma lagu tegi karaa?
Intaadan cumriyo xaj gaadhin ma la cuni karaa baa ka horraysa, dhar ma lagu gadan karaa baa ka horraysa, guri kiradiisa ma laysaga bixin karaa baa ka horraysa. Adiga wixii aan cumriyo xaj lagu aadi karin lama isticmaali karo, lamana cuni karo, min baabin awlaa. Laakiin innaga dhaqankeenna waxay noqotay dad badanoo innaga inaga mid a inaan cumradii xajkana xaaraanta ka ilaalino, caloosheennana aynaan xaaraanta ka ilaalin iyo labiskeenna. Marka waxa weeyaan cumriya xaj ma ku aadi karaa? Intaadan taa gaadhin ma cuni kartid, kumana arad bixi kartid, kirana isagama bixin kartid, ilmana iskuul kagama baxsan kartid, ma isticmaali kartid. Taasaana ka horraysaba cumriya xajka. Sababtu waxa weeye shaygu mar hadduu ciyaar ku sababteeda ku yimaado, wixii ciyaar ah wixii ku yimaadaay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa xaaraan. Wixii tartamada iyo musaabaqaadka ciyaaraha ah wixii lagu helo kasaboo hanti oo ku timaado waa xaaraan. Saddex buu nebigu ka soo reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laa sabaqa ilaa fi halaat. Saddexdaa nebigu ka soo reebay ciyaar keliya meahee, waxay u adeegayaan maqsad sharciga u adeegayaan. Oo saddexdaasi wax weeyaan waa tartanka fardaha iyo tartanka geela lagu tartamo orotankiisa iyo toogdhisadka, in la toogdhisto, in lagu tartamo, in wax lagu kala qaato bishuruutihaa way bannaantahay. Saddexdoodubana waxaa loo baneeyey in wax lagu kala qaato jihaadkay u adeegayaan, maqsad sharciga u adeegayaan, ciyaar maxdiya maaha. Wixii marka halkaa ku yimaadoo dhan baa halkaa gelay. Amaa ciyaarahan la ciyaaro ee wax lagu kala qaato ama abaalgudka la isku siiyaay, wixii ka soo baxay waa xaaraan, mana bannaana. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: fadiilatu sheykh, mudiiriinta madaarista inta badan fasal ma galaan, lacagta inta ugu badanna iyaga ayaa qaata, xitaa macallimiinta ardada u dhigta lacag yar ayay ka siiyaan. Ka waran bal mudiiriinta lacag xaaraan ah miyay qaadanhayaan?
Mudiiriinta laftooda in la weydiiyey ahayd, iyaga laftooda doodooda la dhegaysto. Macallimiinta warkoodii waay warkan. Marka waa macallimiin dacwa oo mudiirkiibay dacwo ka yihi. Almuhim, muhiimadda la yidhaahdo tacliinta, muhiimadda tacliintu waa bare iyo maamule, labadubana shaqay hayaan, ama waxbarasho maadi ha noqoto ama waxbarasho diiniya ha noqoto, ama madrase ha noqoto ama dugsi ha noqdo ama maxad ha noqdo ama jaamacad ha noqdo. Dadka qaarna maamulkay hayaan, qaarna waa baro oo galaasku ku jiraa, wadaa'if kalena qaar baa haya. Ruuxa wadiifada uu hayo inuu wax ku qaataay dhib ma laha, inuu muxuu ahay sabuurad uu istaago oo uu jeesada qaato laazim ma aha, maadaama uu mudiir yahay meesha dhan isagaa kala wada, isagaana maamulay. Amaa see wax loo kala qaadanayaa? Waxaa wax loo kala qaadanayaa ama curfigaa xadidaya ama dhexdoodaa ku heshiinaya.
Ama curfigii iyo dhaqanka markaa jira meeshaa ka jira xadidaya xuquuqda see loo kala leeyahay, ama lafdan bay ku wada hadlayaan oo ku heshiinayaan, muxuu mudiir ku qaadanayaa, muxuuse macallin ku qaadanayaa. Taa marka waxa weeye ishkaal ma laha. Sida fiicanna waxa weeye in ruux walba juhdiga ka baxaya inta uu dhan yahay xaqiisa lagu saleeyo, wakhtiga uu bixinayo, juhdiga uu bixinayo, midhaha uu soo saarayo in lagu saleeyo xaqa uu qaadanayo, oo ayna noqonin mid wakhti yar bixinaya mid juhdi badan bixinaya inuu ka nafci bato. Marka nafciga la qaadanayo, ama mudiir ha noqdo ama macallin ha noqdo, siduu cadaalad u noqdo waxaa fiican calaa xasab juhuudda iyo dadaalka la bixinayo iyo wakhtiga meesha la gelinayo in ay lagu saleeyo ayaa fiican. Taa waa markaynu nidhaahno maxay? Waa markaynu nidhaahno qur'aanka bariddiisa waxbaa lagu qaadan karaa, leanna masalada bixaddi daatiha baa khilaaf ku jira oo muxuu ahay ilaa saddex ra'yi culimmadu isugu khilaafsan yihiin. Marka markaynu qabanno waa bannaan tahay qur-aanka bariddiisa in wax lagu qaato, ayay markaa su-aashana imaanaysaa, jawaabtaasina imaanaysaa. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan dirsadaa dahab, waxaan u dirsadaa Dubai, waxaa iga qaada shirkad dahabka ah. Markuu Dubai tago habeenkii, subaxii waxaa lay siinayaa lacagtii 90%. Waxayna igu dhahaan nimanka shirkaddaas, waa dayn aan annaga ku sii siinay si aad ugu sii shaqaysato. Dahabkayguna wuu ii yaallaayo, xilli kasta oon anin dhaho ha la ii gado ayaa la ii gadayaa, oo ayaga amarkooda kuma gadi karaan. Ayaga maxaa ugu jira oo interest ah? Waxaa ugu jira marka ay ii qaadahayaanna khidmad ayay iga goostaan, markay lacagta ii soo wareejinayaanna khidmad kale ayay iga goostaan. Wax kale kuma laha ayaga inta aan ka ogahay siday ii sheegeen. Marka aniga lacagtaas 90%-ka ah ay isii siinhayaan, wax ribo ah miyaa iiga imanaya?
Mucaamaladaasi ma cadda, waxaanan filayaa inay nooc xeeladaysiga ku jiro. Dahabka iibkiisa iyo ka ganacsigiisu waa meelaha ugu badan ee ribadu gasho, ama isagoo laysku gadayo ha noqdo ama isagoo lacag lagu gadayo ha noqdo oo lacag la dhaafsanayo. Marka inay xeeladaysi ku jiraan u malaynayaa, laakiin mucaamaladu waxay u baahan tahay si fiican in loo faahfaahiyo, atraafteeda iyo xaqiiqadeedana si fiican loo fahmo. Markaa kadib baa xugum sax oo sharciya la saari karaa. Laakiin inta hadda iiga muuqata waa macluumo kala dhiman oo naaqis ah. Xeeladaysi inay ku jirto oo ribada loo xeeladaysanayana waa filayaayo way ka muuqan kartaa. Marka waxay u baahan tahay in si fiican loo soo sharxo, jawaanibteeda oo dhanna laga jawaabo. Marka kadib baa muxuu ahay la dhihi karaa ama waa sax ama waa khalad. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxay leedahay, fadiilatu sheekh, rabbi ha ku xafido, dumar duqay u badan ayaa iga codsadeen taraawiix inaan mowlac yar ku tujiyo, waxayna dhaheen qur-aan xisib ka badan kuma tujin kartid, qur-aanka in la dhammeeyana way rabaan. Marka juz walbo haddaan xisib ka akhriyo miyay bannaan tahay? Qur-aankana sidaa inaan ku dhammeeyey miyay noqonaysaa?
Qur-aan maada dhammaynine, qur-aankaad ka boodboodaysa iska daa, adiguna ha islu goyn, islaamahan duqayda ana ha lu goyn. Qur-aan inaad ramadaanka dhammayso oo aad dad ku wada tujisana laazim ah, in lagu wada tukado qur-aanka oo dhan oo la dhammeeyana laazim ah. Inta ay kari karaan ku tuji. Ilaahu maad ramadaanka oo dhan hal jus keliya maad ku tujis, suuratulbaqara keliya ku tuji haddaad rabto.
Laakiin qaabkan waxa uu nooc uun u yaro eg, muxuu ahay, farsamo u yaro ego. Qur-aankii inaad dhammaysayna waad ka dhigaysaa, wax qumalood akhridayna ma jiro. Qur-aan goosgoosaad akhriday oon haddana aan tartiibsanayn, qur-aankii oo dhanna ma aha. Waxaan arki jiray wadaadadii hore waxay dhihi jireen ha la akhriyo 100 Yaasiin. Marka saddan wa min khalfihim saddan markay halkaa gaadhaan bay haddana aayadda ugu dambaysay akhrinaya. Marka dhowrka aayadeeda u horreysa, haddana aayadda u dambaysa, khalaas, inta u dhaxaysana waa akhrisan tahay baa lagu leehay. Marka waa tii oo kale waay, wax akhrisan ma jiree. Dumarka beenha u sheegine, waxaad samaysaa intaad kari karto ku tuji, iyaguna ay kari karaan. Wax idinka maqanna ma jiro, wax laydinku laasimo oo shareecadu idinku laasiminaysa ma jirto, ilaa wa ilaaba salaada taraawiixda qur-aanka ku dhammeeya wax dhahaya ma jiro. Intaad kari kartaan ku tukada, wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, nin ayaa neef intuu afarta adin ka xidhxidhay u geystay kufsi. Kadib wuxuu u yimid ninkii lahaa neefka oo waran ama toorri ku dooxay, ninkii halkiibuu ku dhintay. Reerkiisii waxay dalbanayaan mag in la siiyo. Qadiyadaasna hadda ayay taagan tahay, Mandheera ayayna ka taagan tahay. Ee maxaan ka samaynaa?
Waa laba arrimood bay kala tahay. Ninkan falka uu sameeyey waa fal xun oo fuqahadu ay isku khilaafsan yihiin, ma dil buu leeyahay mise tacsiir buu leeyahay? Ruuxii bahaa-imta iyo xoolaha u galmooda ma dil buu leeyahay mise tacsiir buu leeyahay? Tacsiirtu waxa weeye waa in la xanuujiyo ama la xidho ama la garaaco, saasoo kale ah. Xadiid baa jira masalada ku soo arooray, isagana khilaaf baa ku jira. Culimmaduna waxay u badan yihiin inaan la dilaynin oo ayna ahayn zina ahayn. Zinadiibaaba inuu muxsan yaho guur u horreeye mooye aan dil lahayn oo jeedal uun ah. Marka isagu falkuu sameeyey waa fal dembi ah. Amaa in uu dilo ninkii neefka iska lahay intuu u yimaado kow ka siiyo, tanaa ka weyn, waa dembi weyn. Maxaa yeele ruuxa waxa loo dili karo, asbaabta loo dili karo ka mid ma aha. Xataa nabigeenna sal alla alay wasalam, nimankii saxaabiga u yidhi, rasuulka ilaahayow, hadduu ninku reerkiisii xaaskiisii uu nin ugu dul yimaado, ma intuu markhaati raadiyo ayuu intuu danihiisa dhammaystuuba iska tegiyey? Ma markhaati buu raadinaa? Sacad waan malinaya walla inaan raadinaynina markaasaan qoorta ka goyn buuri. Marka nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, su-aashaasi wuu kahday inay qaabkaa ku timaado. Xadiidku waa dheeraa. Marka dilka uu ninka u geystay waa masalo kale, mana ahayn oo saa'ilka ku soo weerara ama naftaada ama xoolahaaga soo weeraraayo, waajibka sharciga waxa weeye inaad iska celiso. Laakiin iska celintaad iska celinayso waxa weeye alashal falashal, kolba sida ugu fududeed isaga qaban karto inaad isaga qabato waay. Hadduu saa'il ahaay oo soo weeraray oo keliya ku filan tahay inaad riixdo, feedh ha ku dhufanin. Hadduu feedh keliya ku filan yahayna toorri ha gelinin. Hadday toorri inay kaa qabato ku filan tahayna xabad ha ku dhufanin. Alashal falashal, sida ugu fudud, ilaa waxa weeye muhiimaddu dhibkiisa inaad ka badbaaddo waay. Marka hadduu dilay magtii waa lagu leeyahay, waa in magtii la bixiyo. Reerka uu ka dhashay ninkanina xaq bay u leeyihiin inay magtii dalbadaan, leanna qaabkan uu u dilay sax ma aha, qaabkii shareecadu u fasaxday ma aha, tacaddi iyo xadgudub baa ku jira, wabittaali ninkaa magtiisu way waajibaysaa, waa in magta la bixiyo. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, fadiilatu sheykh, Ardayda qur-aanka marka ay dhammeeyaan ama kuwa farbarka ay ka gudbaan farbarka, lacag ayaa laga qaadaa waalidiinta. Macallinkii ardayga soo saaray waxba lagama siiyo, mudiirka ayaana qaata lacagtaas. Lacagtaasi ma xalaal bay u tahay mise xaaraan bay ku tahay?
Mudiirada waxaan dhihi lahaa macallimiinta sida u dhaamo. Dacwadii macallimiintu waa soo badatay. Ilmaha macallinka waxbaraya ee waqtiga gelinaya ee juhdiga geliyey ee farbaray ee qur-aanka u saxay ee qur-aanka xifdisiiyey, macallinkaasi wuxuu mudan yahay in aada loo tixgeliyo. Wixii ku yimid asaga dadaalkiisana isaga ayaa mudan, isaga ayaa mudan in mudnaanta koowaad la siiyo. Dabcan madrasada ama dugsiga ama goobta waxbarashadu nidaam bay leedahay. Heshiis baa jiri kara u dhaxeeya isagiiyo madrasada, laakiin ma xataa heshiis hadduu jirayo, xeer hadduu jirayo, waxaa laga maarmaan ah in cadaalad la sameeyo, macallinka dhididkiisana iyo dadaalkiisana aan laga xirmaaninin oo laga qadinin. Wixii kaleetee la leeyahay maamul bay u go'aysaa iyo muxuu ahaay howlo kaley u go'aysaa iyo meesheeda waaye oo laysku ogaanayo, laakiin asal ahaan macallinka juhdigiisa iyo dhididkiisa waa in mudnaan la siiyo. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, fadiilatu sheykh, waxaan ahay hooyo 50 maalin ka hor dhashay qaab qalliin ah, wax dhiigahna igama iman, wasakh iyo dheecaan bes ah ayaa iga socday, ilaa hadda dhiigna igama iman. Ma soomi karaa mana tukan karaa?
Mar hadduusan dhiig soconin waa inaad tukato, soonkiina waad soomi kartaa, waadna iska afuri kartaa maadaama aad tahay hooyo nuujinaysa. Laanna hooyada nuujinaysa waa loo ogolaya inay afurto dib ka qallayso, wakadalika hooyada uur kale waa loo ogol yahay inay afurto dib ka qallayso. Hadday soomi kartana oo ilmihii uusan wax noqonayninna, ilmihii naaska nuugayey hadduusan soonku wax yeelayninna way soomi kartaa. Maxaa yeelay soonka waxaa diidaayey waa dhiigga socoshadiisa, dhiigga dhalmada ama dhiigga caadada. Intuu socdo unbaa salaada iyo soonku mamnuuc yahay. Hadduusan jirin ama qalliin baa lagu sameeyey kama imaanin. Sidaas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan dhiigga nifaaska iyo dhiigga caadada qadarka ugu yar xad ma leh, majay ka cabira marka qabta. Hal mar hadduu soo boodo istaago oo la waayo khalaas. Marka time ma leh, waqti ma leh, siduu ku go'an waayo. Marka marba hadduusan dhiig kaa soconin, qashinka kale iyo waxyaalaha dhacaamada kale iyo wax ka soo qaad ma leh. Muctabarku waxa weeye axkaamtani ku xidhan tahay waa dhiigga waaye. Dhiigga hadduu istaagay ama uusan imaaninba waad cibaadaysani, soonkaagana waad soomi kartaa, salaadaadana waad tukan. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, fadiilatu sheykh, waxaan haystaa un dhalay gabadh 16 jir ah oo iskool dhigata lana nool cudurka sokorta. Maalin walba marka ay soonto oo 6 saac la gaadho taagniday ka dhacaysaa. Dhakhtar baan geeyaa, dhowr faleen baa lagu xidhaa, kadib bay soo kabsataa. Maxaan ka sameeyaa? Ma fidyaa laga bixinayaa mise waa la sugayaa inta ay ka caafimaadayso?
Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka warramaya soonka wuxuu yidhi yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla rabaa ee culays idinlama rabo. Waxaa kaloo rabbigan yidhi tabaaraka wa tacaala maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diintan dhexdeeda ilaahay cidhiidhi idinma gelinin, waxaydan kari karinna idinkuma kalifin.
Waxaa kaloo nabigeenu leeyahay sal alla alay wasalam, ina Allaha yuxibu an tu'ta rukhasuhu kama yuxibu an tu'ta casaa'imuhu. Ruksooyinka shareecadu bixisay, meelaha ay fududaysay, in sidaa loola yimaado Alla jecel yahay, sida waajibaadka go-an iyo casaa'imtaba in lala yimaado u jecel yahay. Sidaas daraaddeed shareecadu hadday rukso bixiso, ruuxa inuu ruksada qaato. Haddii ay gabadhu sonkor qabto oo soonkii ayna kari karin, in ay la soomiyo oy maalinta dhexdeeda suuxdo oy sonkortii ka dhacdo ama ay ku kacdo oo ay halis gasho oo isbitaal gasho, sax ma ah, sax maaha. Leanna waa la yaqaanaa xanuunkan sonkortu waa xanuun halisa waay, ama waa dhacayaa ama wuu kacayaa. Waxaa laga yaabaa markaaba keliyaha iyo unugyada jidhka gudihiisa halistaa inuu weeraro, khatar geliyo. Marka arrinta noocaas oo kale ah in laysku adkeeya ma aha. Diintu tashadud iyo adadayg uma baahna. Meelihii shareecadu inoo fududaysana waa la qaadan, meelaha yara adkaysan sideedaa loo qaadanaya. Diintu jumlatan iyadoo fudud yaa haddana meeshii waxoogaa adayg soo galo waa lasii fududaynaa. Sidaas daraaddeed shareecadu waxay inoo ogolaatay ruuxa xanuunsan inuu afuro. Xanuunku laba wey marka. Xanuun aan rajo lahayn hadduu yahay, sida sonkortaoo kale, xanuunka sonkorta haaliban bini aadamka inta la garanayo lagama kaco, lagama bogsoodo. Xanuunka noocaas oo kale hadduu yahay marka waxaad samaynaysaa gabadhu ha iska afurto, way soomi kari weyday, ha afurto, kadibna raashin ha laga bixiyo. Leanno xanuunka leanna waxa weeye xanuunka muxuu ahaayey la qallaynayo, la sugayo, waa xanuunka la isleeyahay amuu ruuxu ka bogsan karaa oo uu suroobi kartaa inuu qalleeyo. Laakiin kanoo kale iyo wixii la mida way iska afuraysaa, kadibna raashin baa laga bixina maalinkiiba hal miskiin ama fidyada, yani waxay ama hal mar bisha dhammaadkeeda ayaa masaakiin inta la isugu yeedhay 30 ama 29 tiradii bishu noqotay ah oo raashiin loo sameeyaa hal mar la cunsiinaya, siduu Anas samayn jiray, Anas bin Maalik radia allahu tacala canhu wa ardaah, nabiga khaadimkiisii. Marka fudaydkaasay shareecadu ina siisay, waa midda keentay inay tidhahdo haweenta uurka leh ha iska afurto, dib ha ka qallayso, midda nuujinaysa ha iska afurto, dib ha ka qallayso, ruuxa safarka ha iska afuro, dib ha ka qalleeyo. Yacni waa taysiir waaye, fudaydintii shareecada. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: fadiilatu sheikh, waxaan joogaa masjidka, waxaan dhegaystaa muxaadarooyinka iyo fadwada. Mar walba oo uu sheekhu ku salliyo nabiga sala allahu calayhi wasalam, ma waajib bay igu tahay inaan la salliyo, mise hal mar baa igaga filan fadhigaas muxaadarada ama fadwada ah?
Nabigeenu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: ragima anfu mri'in dukirtu cindahu falam yusalli calayha. Yacni sankiisu boodhka ha ku dhaco, dhulka ha ku dhaco, ha dulloobo waaye, ruux magacayga agtiisa lagu sheegay oon igu salliyin sal alla alay wasalam. Riwaayo kale waxay leedahay: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calayh. Bakhayl waa nin aniga magacayga agtiisa lagu sheegay oon igu salliyin buu rasuulku sal alla alay wasalam. Riwaayo kaleeto waxay ahayd Kacb bnu Xujra xadiidkiisii: bacuda man dukirta cindahu falam yusalli calayk. Ha fogaado ruux magacaaga Maxamedow agtiisa lagu sheegay oo aan kugu salliyin, ha fogaado. Axaadiista daahirkooda marka la fiiriyo waxaa ka muuqata inay waajib tahay markaad nebiga magaciisa maqasho inaad ku sallido sala allahu calayh waaalih wasalam. Daahirka axaadiistu saasay faa'iidaynaysaa, waana sida ay culimmada qaarkood mareen, Ibni Qayimna uu rajaxay caleyh raxmatullah. Culimmada badankood waxay u badan yihiin salliga nebigu sal alla alay wasalam meeluu waajibaa, laakiin markaad maqashaba inaad ku sallido waa sunna ee waajib ma aha bay u badan yihiin daahirka axaadiista. Laakiin markaad fiiriso waxaa ka muuqata inay xoog badan tahay ra'yiga dhahaya markaad nebiga maqasho magaciisa sal alla alay wasalam inaad ku sallido inay waajib tahay ayaa daahirka axaadiista ka muuqata.
Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: fadiilatu sheykh, Allah ku barakeeyo, gabadh ayaan kala tagnay, wakhti kooban kadibna waan rajciyaystay, iyadiina way igu diiday. Dood badan kadib waan ku kala aamusnay, wax dhaqan ahna nama dhex marin waqti dheer. Waqti dheer ayaana ka soo wareegay, ee wax dembi ah miyaa iga soo gaadhaya?
Arrinta ku saabsan soo ceshiga dumarka intay ciddada ku jiraan, dabcan waa ciddada rajciyada. Dalqadii koobaad baad ku furtay, ciddadii bay ku jirtaa, ama dalqadii labaad baad ku furtay, ciddadii bay ku jirtaa. Dalqadii saddexaad baad ku furtay, dee adigu ciddo wa kuu tirsan mayso, ciddo way tirsan laakiin rajciye ma aha. Labadaa hore oo la soo ceshan karo, hadduu ninku intay ku jirto xaaskiisu soo ceshado oo rajactu yidhaahdo, waa xaaskiisii waay, way soo noqotay. Ama iyadu raalli ha ku noqoto ama isagu noqonin. Saas daraaddeed ba Allah suuratu lbaqara wuxuu ku yidhi: wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa. Fii dalika wax weeyaan waa ciddadii rajciyada ahayd waay. Intay ciddada ku jirto raggooda u xaqle soo ceshigooda buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka intay ciddada ku jirtay haddaad soo ceshatay waa xaaskaagii. Inay diidday oo tidhi ma ogolina, xadhiggii wax ma yeelayso, xadhiggii waa jiraa. Inay xaas noqoto, reer kuu noqoto, oy guri kuu timaado oo masale kale waayo. Hadday diiddo waa meesheeda, ama dib uga heshiiya ama muxuu ahaayey si kale uga xaala. Laakiin marba haddaad soo ceshatay iyadoo ciddada ku jira waa xaas waaye. Xadhig kalena ma qaban karo, nin kalena ma guursan karto weligeed, ilaa ama furiin dhaco ama ay maxkamad sharciya ay fasakh samayso. Waan ku diiday iyo ku noqoshadaada ma ogoli, hawl iyada u taallo waaye. Waxa sharci baa xukumaya, go'aan sharci waaye, ma aha doonitaan dumar, ma aha doonitaan bini aadanna, ma khiyaarna kuma leh. Marka marba haddaad soo ceshatay intay ciddada ku jirta waa xaaskaagi. Dayib, markay diiday bay kaa tagtay oo dib dambaydaan isu maqal, dembi ma kula jira? Haa, dembi waa kula jiraa. Dembiga kula jiraayo waxa weye islaam kugu xidhan ayaadan ka warhaynin, mana aadan furinoo dib maadan ka furin, mana aadan raadinin, mana aadan la xaalin. Waxaa laga yaabaa inay gabadh caamaa iska tahay oo nin kale iskaba guursataba, oo mayadeedii inay anfacaysa intay moodo iyo diiddadii ay diidday rajciyadaada inayba sidaa nin kale ku guursataa laga yaabaa, oy maanta nin kaleba xaas u tahay, oy sidaa ilmo kale ku dhaldhasho. Adigana meeshaadaa fadhidaan oo sheekhu dembi miyaad ku leedaad leedahay? Dembi waad ku leedahay. Islaanta ka daba tag, islaanta ka daba tagoo laba mid ka keen. Ama inay reer kuu noqoto oo ay xaas kuu noqoto ood wada joogtaan. Haddaad taa ka weydana siidaa, ha dambaajinin, faraha ka qaad. Intay muxuu ahay iyadoo xaas ay muxuu ahay xadhig kale iyo nin kale iyo geli lahayd, waxba kuuma haysee, si saxa u sii daayo fasax oo furitaan kale fur, ama reer ahaan ha kuu noqoto. Laakiin waxa way sidani haddaad kaga aamusnaato khalad baa ka dhalan karaa. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: fadiilatu sheykh, khayr Allah ku siiyo, haddii nijaas ay gaadho roogga masjidka ama roog aan anigu gaadho oo masjidka gudihiisa ah, oo deedna la tirtiro iyadoon la dhaqinoona biyana lagu shubin, sidaa daahir ma ku noqon hayaa?
Roogga iyo mushamaca waxyaalaha dhulka ku dheggan hadday nijaasa gaadho, hadduu yeeshay qaadmi karana oo qaadidiisu fududahayna waa la dhaqayaa. Haddii kale isagoo meeshiisa yaalla ayaa waxaa la zuulinayaa nijaasada caynteeda, nijaasada muuqaalkeeda ishu qabanayso iyo urkeeda ayaa meesha laga saaraya. Meeshiisaa lagu dhaqayaa. Marka biyo badan baa lagu shubayaa, waa laga ingejinayaa, biyo kale lagu shubaya, waa laga indhejinayaa. Markii nijaasadii urkeedii iyo muuqaalkeedii meesha ka baxo waa daahir. Sidaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku nadiifiyey oo ku daahiriyey dhulka. Oo nebigu sal alla alay wasalam, waad garanaysaan qisadii saxiixaynka ku yimid, ninkii caraabiga ahaa, ninkii reer baadiyaha ahaa Ee masaajidka nebiga soo galay sal alla alay wasalam, yani nin reer baadiyaha ma yaqaano masjid iyo ixtiraamkiisa iyo masjid iyo baadiyaha lagu kaajo isugu mid maba yaqaanoba. Marka markuu masaajidka soo galay kaadi baa qabatay, halkaasoo kale intuu la istaagay oo sii jeesaday buu ku kaleedhiyey masaajidka dhexdiisa. Kadibna saxaabadii baa ku qamaamay, nin masaajid ku kaajayso in la garaaco ma aha, inay garaacaan bay damceen. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi wardaaye, wardaaye, kaayada ha ku kala goynine, daaye ha dhammaystee. Markuu kaadidii dhammaystay ayuu nebigu u yeedhay sal alla alay wasalam. Marka wuxuu ku yidhi meeshan masjid baa la dhahaa, salaad iyo dikri ilaahi iyo howlo kala loogu talagalay, meel lagu xaaje kuta ma aha yuu ka wada. Nebigu si fiican oo tartiib ah buu wax ugu sheegay. Ninkan caraabiga marka wuxuu ka helay sida dabacsanee nebigu wax ugu sheegay, iyo wuxuu la yaabay nimankii ku qamaamahayey waxay la rabeen. Markaasuu wuxuu yidhi allahuma arxamnii wa muxamadan walaa tarxam macana axada. Ilaahay oo aniya Muxamed keliya noo naxariiso, kuwaana ha u naxariisanin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam laqad xajarta waasacan. War ma naxariistii ilaahay ee gudaha weynayd ayaad laba ruux keliya ku soo koobtay. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam yidhi wadaan biyo aqaado oo meeshuu ku kaajay ku shuba. Soo maari waa masjidkii gudihiisa waaye, lama dhihin carrada qoda, lama dhihin meeshii kaayadu gaadhay soo fujiya. Muxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam biyo wadaaneed uun ku shuba buu rasuulku sal alla alay wasalam. Khalaas, sidaasay daahir ku tahay. Marka roogguna waa saas oo kale, kaadidu markay gaadho ama nijaasadu gaadho, nijaasadaa laga zuulin, waa la dhaqi isagoo meeshiisa yaalla. Waxa uu la hubinayaa in nijaasadii urkeedii iyo midabkeedii meesha ka baxay, biyana lagu badinaya, markaasi daahir waayo. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay fadiilatu sheykh, dad baa iyagoo cumrada ku noqnoqon raba dhahaya masjidu Caaisha ka soo xarman mayno ee dhanka Daa'if baanu uga baxaynaa xaramka, meel loo socdo 2 saacadood kadib halkaa ka soo xidhanaya iyagoo safar howl gaar ahna aana ugu qasdin magaalada Daa'if. Muxuu kaga duwan yahay qofka dhanka masjidu Caaisha ka soo xidhanhayo midkan ka soo xidhanaya dhanka Daa'if?
Wax farqiya ma laha, safarkan buu isku dheereeyey. Haddii aad cumradaada gudato ama xajkaaga gudato aada u tagtay, kuwo kaloo badan inaad la timaadana u baahan tahay inaad xaramka ka baxdaay culimmada qabta waaye. Darsiga kii ka horreyn kaga soo jawaabay masalada si ahaanteedaba miyay bannaan tahay mise ma bannaana. Laakiin haddii la yidhahdo ra'yiga qaba way bannaan tahay inaad muxuu masjida Caaisha ama Tanciim tagto iyo inaad Daa'if tagto waa isku mid waaye. Yani wax weeyaan marba haddii qasadkaagu yahay cumro kale soo gal oo qasadkaagu safar caadiya aadan gelin, waxaa ka duwan haddaad safar caadiya gasho ood miiqaadka dhaafto oo aad matalan Madiinoo kale dan u yeelato ama meel miiqaadka shishadiisa dana kale u yeelato, danahaaga markaad soo gudato cumro kale waad soo xidhan kartaa. Leanna markaa umaada safrin cumro badsee, waxaad u safartay dana kale aad aadday, miiqaadkii baad dhaaftay, waad soo noqotay, markaa cumro kale waad soo xidhan kartaa. Maalan markaad Maka tagtay oo cumradii aad gudatay ayaad waxaad aaday ziyaaratu lmadiina, inaad Madiine siyaarato masjidkii nebiga sal alla alay wasalam ayaad u qasatay, rasuulkana soo salaamtay. Markaad soo noqotay ood Madiine ka soo noqotay iyo ziyaaradii masaajidka nebiga sal alla alay wasalam, cumro kale haddana waad soo xidhan kartaa. Taa waa masale kale waay. Amaa hadday tahay un cumradaan badsanaya, culimada qabtaay waxay leeyihiin uun meel xaramka bannaankiisa dhinacay doonay ha noqoto. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay fadiilatu sheykh, waxaan arkaa oo aan masjidka ayuu joogaa, dad baa taraawiixda nala dhammaysta, haddana tahajudkana nala dhammaysta, labada jeerba witirka ayay wada tukadaan. Arrintaas dad badan baa sameeya, ee diintu maxay ka qabtaa? Waa witirka, labada witirba ula dhamaysanaya, taraawiixna ula dhamaysanaya.
Nabigu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam, laa witraani fii leyla, laba witir hal habeen ma wada galaan. Witirka waxaa la yidhaahdaa waa salaadda habeenka la tukado inta ugu dambaysa ee ragcadda keliya ku dhammaanaysa, ragcadda kisiga ku dhammaanaysa baa la yidhaahdaa witir. Ama ha noqdeen saddex ragcadood, ama hal ragcada ha noqoto gooni u taagan, ama ha noqdeen shan isla socda, ama ha noqdo toddoba isla socday noqon karaan, ama sagaal isla socda oo midda sideedaad la atixiyaadsanayo. Intaadan salaadda ka bixin baad istaagaysaa, middii sagaalaad baad la imaanaysaa, ataxiyaad baad haddana ka dambaysiinaysa. Kullii qaabkaasoo dhan nabigu witirka wuu u sameeyey. Witirkaasi marka witir ku magacaabani ee ragcaddaasi kisiga ugu dambaysaay habeenkii hal unbuu noqon karaa, laba ma geli karo. Hadduu ruuxu marka gelinka hore uu witriyo, oo matalan taraawiixda intaad tukato baad qolada horaad ragcaddii la tukatay, witirkii baad la tukatay saddexdii, haddana waad soo kacday tahajudkaad rabtaa inaad tukato ama gurigaagaba ku tukato, witirkaagii habeenkii waad hormarsatay, soo celin maysid. Salaadaha dambe laba labaad u tukani, laba labadaasaad ku dhammayni. Haddaad imaam ku xidhan tahayna, imaamkaagu hadduu witir la yimaado waad istaagi. Markuu isagu uu ka baxo witirkiisa, adig ka bixi maysida, waad istaagaysaa, markaasaad salaadaada shafci ka dhigaysaa, ragcad kalead ku daraysaa. Limaada? Lianna witirkaagii wuu soo hormaray, witirkaagii wuu hormaray. Marka keliyata waxa uun khilaafaysaa xadiiskii nebigu yihi sal alla alay wasalam, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, habeenkiina salaadaad tukanaysaa witirka u dambaysiiya. Halkaasaad khilaafsan tahay. Ayaduna waa sunna laazim ah. Maxaa yeele nebigu witirka markuu tukado waxaa dhici jirtay inuu laba ragcadu ka dambaysiiyo. Marka witir in habeenka salaadiisa witir loogu dambaysiiyo waa sida fiican, laakiin laazim ah. Marka taas waa mid. Sida kale samayn karta waxay tahay, taraawiixda haddaad isleedahay waad soo kici doontaa ama tahajud baad tukan doontaa, taraawiixda marka witirka la sameeyo, imaamku witirka uu ka salaamo naqsado, adiga ha salaamo naqsanina, istaag. Soo maa saddex soo muusa tukanin, afar ka dhigo adugu. Kadibna witirkaagii wuxuu noqonayaa salaada dambe iyo imaamka dambe inaad witirka la samayso. Marka labadaas siyoodba waad samayn kartaa. Maxaa khalada? Inaad ka horena witirka la tukato, kan dambena witirka la tukato. Markaasi laa witraani fii leyla waay, laba witir baad hal habeen isla tukatay, waana khalad. Middaa nabigu diidaya wey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nacam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: fadiilatu sheykh, xaaskaygii ayaan laba dalqadood oo isku mar ah ku furay, meeqa dalqaa ii hadhsan?
Horta midda koowaad, dalqadaha in la israaciyo waa khalad. Dalqaduhu waa saddex, labo soo ceshi baad leedahay, midda saddexaadna way kaa dhammaatay. Saddexdaa dalqadood waxaa saddex looga dhigay mid walba inaad mar riddo. Sharci ahaan bay khalad ku tahay inaad tidhahdo saddex mid baan kugu furay, labaan kugu furay, 10 baan kugu furay, waxaadan lahaynba maba haysatid. Ya marka waxaa loogu talagalay inaad laba dhahday, inaad saddex dhahdo, labadu waa furitaane, hal ku fur, ha ciddo tirsato. Hadday markaa kula qumarato inaad soo ceshato, lacala allaha yuxdidu bacda dalika amran, fursad baad haysataa. Markaa wadaad inaad qiil weydiiso, su-aal weydiisana uma baahanaysa. Sidaas daraaddeed dalqadaha isla israaciyo sidoodaba dhaqan saxsan maaha. Dalqadaha waa inay kala gogo'aan. Hadduu ruuxu israaciyo oo khaladka galo, ma israacayaan mise isma raacayaan? Intaasoo goor baan masalada ka soo jawaabnay. Khilaaf weyn baa ku jira culimmada dhexdooda. Badankood waxay qabaan iyo jumhuurtoodu inay dalqaduhu israacayaan, oo laba haddaad tidhahdana labaa tegi, haddaad saddex dadana saddexdu way israacayaan. Saasay u badan yihiin fuqahada madaahibtu. Ra'yiga kalena wuxuu leeyahy warbay isma raacaane, markiiba hal ubaa dhacaysa. Laba haddaad tidhahdo waa hal, saddex haddaad tidhahdo waa hal, xataa 10 haddaad tidhahdo hal ubaa dhici. Ra'yigaa dambana culimmada qaarkood baa qaba, saxaabadaa u badnaa, waana ra'yiga daliil ahaan xoog badan.
Ka horena waa loo badan yahay, kan dambena daliil ahaan buu xoog badan yahay. Kaa dambe haddii aan qabanno, haddaad laban kugu furay tidhahdo xaaskaaga, hal baa dhacday, hal baad kaaga furantay. Dalqadii u horraysay hadday tahay labaa kuu laaban. Wallahu aclam.
Saa'ilka kale wuxuu leeyahay: fadiilatu sheykh, waxaan leeyahay dukaan lagu iibiyo waxyaabaha dumarku isku qurxiyaan. Adeeg aan soo gatay ayaa waxaa ku jira diyaanada la isku caddeeyo, waxaana ka soo bixiyey lacag gaadhaysa $2,000. Diyaanadaas maxaan ku sameeyaa? Intaan iibiyo lacagteeda ma sadaqaysan karaa wixii faa'iide ah, lafahana ma kala hadhaa, mise xal kalaa la ii hayaa?
Maya, waxaa laasima intaad meel ku ururiso inaad dab qabasiisood gubto. Adiguna ma isticmaali kartid, mana gadi kartid, mana sadaqayn kartid. Shayga cayntiisu hadday xaaraan tahay, cayntiisu laftiisu hadday xaaraan tahay, inta la gado lacagtiisa lama sadaqayn karo, isagana lama sadaqayn karo, adiguna ma isticmaali kartid. Waa sida doofaar oo kale ama khamro oo kale. Ya khamro hadda haddaad ku soo gasho, khamrada sheekhow intaan gado lacagteeda masaajid ma ku bixin kara miyaad dhihi? Ya maxaa lagu leeyahay? Khamrada daadi, soo maa? Marka wax wey shaygu wax weeyaan waa muxaram lidaatihi, xal kale male oo aan gubid ahayn. Waxaa la mida sigaarka. Sigaarka sheekha waa toobad keenahaya, intaan gado lacagtiisa ma sadaqayn karaa? Maya, gub. Waxaa la mida qaadka, intaad gaddo lacagtiisa ma sadaqayn kartid, sadaqana ma gashee, isaga dhanba intaad uuriiriso gub. Leanna waxa weeye waa daarun fii nafsihi, dararku isagu ku jiraa. Dararka loo diiday adigu inaad u isticmaasho, inaad dad kale geliso oo dhibkii aad sabab ugu noqoto oo aad dhibaato geliso, lacagna ka qaaddo, maya. Adiga maxaa lagugu diiday? Soo maa? Diyaanada maxaa adiga lagugu diiday? Maxaase dadka loogu diiday? Soo caafimaadkooda ma aha. Marka haddii lagu yidhahdo gad oo kuwo kale intaad ka gaddo kadibna lacagta bixi, bimacnaa wax way kuwa kale ku dhib waayo, kuwa kale dhibaatadu ha gaadho. Shareecaduna ma qabto waxaas. Saas daraaddeed wixii laf ahaantiisa muxaram ah dararka ku jira daraaddii, shareecadu waxay qabtaa isaga laftiisa laga takhallusaya, waa la gubaya, waa la baabi'inaya. Sidaasaad marka ku samayn. Lacagtii kaa gashayna ya ilduuf iyo khalad bay kaaga dhacday, sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: fadiilatu sheykh, waxaan ka qayb qaatay dhisme markas islaami ah. Bil walbana waxaan wax ka bixiyaa mushaarka macallimiinta markaskaas. Gadaal ayaan ka ogaaday in markaska ay wadaaddo suufiye ah oo aanan caqiidadooda ku kalsoonayn gacanta ku hayaan. Lacagta aan bil walba bixiyo ma ka joojiyaa mise waan sii wadaa?
Haddii markaska ama xarunta waxa ka socdaay ee dadka lagu baraya ama laga barayaay wax shareecada waafaqsan uu yahay, lacagta bixiyo sii. Haddii waxaa markaska ama xarunta dadka laga baraya shareecada ay khilaafsan tahayna, lacagta ma siin kartida, waa inaad ka goyso. Ama suufi ha lahaado, ama salafi ha lahaado, ama ninku dooni ha lahaado, waxay ku xidhan tahay meesha maxaa dadka lagu baraa. Leanna markaa waxaad noqonaysaa iyadoo wax khaldan dadka la barayo, ama caqiide khaldan ama wax shareecada khilaafsan, iyadoo dadka meesha lagu barayo haddaad lacagtaada ku bixiso, waxay noqonaysaa oo aad ku qabsanaysaa aayaddii qur-aankeeda, walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudub shareecada khilaafsan kaalmaha ka geysanin oo gacan ha ka geysanin. Marka waxa meesha lagu barayo baa muhimaya, waxa meesha lagu barayo ayaa muhima. Cidda baraysaay yacni wax weeye marar fara badan isagoo wax ka khaldan yihiin oo jawaanibtiisa qaar ka mida wax ka khaldan yahay, Ayuu mararka qaarkood laga yaabaa inuu yani waxa weeye waxyaalaha qaarkood, meelaha qaarkood saxan yahaa dhici karaysa. Marka inaad iska hubisay u baahan tahay meeshan aad lacagta ku bixinayso dadka maxaa lagu baraa. Haddii wax saxsan ay tahayna lacagta ku bixi, haddii ayna saxsanin oo shareecada khilaafsan tahayna lacagtaada ka jooji. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekhana, waxaan u shaqeeyaa diyaarad, waxaana u xareeyaa oo u jakimaa dukumentiyada. Waxyaabaha ay diyaaraddu qaaddo waxaa ka mid ah sigaarka. Dukumentiyada aan xareeyana waxaa ka mid ah dukumentiga sigaarka. Wax dembi ah miyaan ku leeyahay xareynta dukumentigaas?
Haa, dembi baad ku leedahay. Maxaa yeelay aayaddan hadda sheegaynay, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, shay shareecadu xarimtay in aad ama dukumentiyadiisa ama hagaajintiisa ama wuxuun qayb ka noqoto lama ogola. Marka waxaad ka geensanayso inta uu dhan yahay iyo nisbada uu dhan yahay baa dembigeeda leedahay. Qaad la rarayo, matala xaaraan la rarayo, sigaar la rarayo, muxuu ahaay subermarketyadoo kaleeto alaaba xaaraana ku jira. Wuxuu ku leeyahay anugu meesha maqalka unbaan fadhiyaayoo lacagtan qabtaayo, anuu rasiidkan gooyaa. Inta aad ku leedahay baa dembi ku leedahay. Haddaad mushahaar iyo lacag ku qaadatana, baasantig iyo nisbada ay kaga aadan tahay shaqadaasi, shaqadaada kaga aadan tahay baa xoolahaaga xaaraam noqonay. Hadday 1% shaqada aad wax ku qaadato ka dhan tahay, mushahaarkaaga 1% baa xaaraan noqonaya. Yani shaqadaa aad qabanayso ee shareecada khilaafsan ee kaalmada ah ee aada ugu kaalmaynayso waxa shareecadu diiday. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, nin baa dhintay, wuxuu ka tegay hal wiil ah, hantina wuu ka tegey. Waxaa kaloo la nool wiilka adeerkiis oo ninkaa dhintay walaal la ah. Ninkaas adeerka ah dhaxalka wax mayuu ku yeelanayaa?
Maya, waxba ma laha. Wax alla wuxuu leeyahay ma jiro. Haddiiba meydku uu wiil ka tago, walaalkii oo dhanna waxba uma yahay, rag iyo dumartoona, adeeradii iyo ilma adeeradiina waaba ka sii xag jiraan. Hadduu gabdho ka tegi lahaa wiil uusan ahayn, markaasi waxa weeyaan meydka walaalihii way imaan lahaayeen oo gabdhuhu intay waxooda qaataan wixii soo hadha rag ahaan ninka ugu xigaa marka imaan lahaa waa walaalihii baa imaan lahaa. Marka haddii aabba markaa uusan joogin, oo dee aabba hadduu joogo walaalo ma yimaadaan. Marka wiil uu dhalay meydku hadduu joogo, meydka walaalihii rag iyo dumar toona dhaxalka waxba kuma lahaa, wiilkaasaa dhaxlaya. Haddii uu xaas ka tegey, xaaskaa la dhaxli. Haddii uu hooyo ka tegey, hooyadaa la dhaxli. Hadduu carruur kale ka tegay, carruurtaa la dhaxli. Amaa walaalo iyo xawaashida waxa la yidhaahdo wiilkaa xijaabaya, waxba kuma ay lahaa dhaxalka. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan aaday cumro, markaan Maka tegay ayaan ogaaday inaanan niyeysan, maxaan yeelaa?
Haddii aad xaramka gashay adigoo oo aan niyeysanin xajkii iyo cumradii ood iska tagtay, marka waxaa loo baahan yahay inaad noqoto oo aad miiqaadka ku noqoto meeshii laga soo xidhanayey. Meeshaasaad ku noqonaysaa, gaadhi baad qaadan, meeshii baad tegi, waad soo xidhani, marka meeshaad ka soo xarmari, sidaasaad marka wax weeyaan acmaashaada ku gudan. Wallahu aclam. Haddii aad noqoto marka aad soo xidhato ood meeshii ka soo xidhato, ayaa marka kadib culimmada qaarkood waxay leeyihiin neef adhiya inaad haddana qashaa laazima.
Saa'ilkan kale
Qolana waxay leeyihiin maadaama miiqaadkii uu ku noqdo ka soo xidhay, waxba laguma laha. Nacam.
Saa'iladan waxay leedahay, sheekh, waxaan ahay gabadh, waxaan aaday cumro, anigoo diyaaraddii sugaya ayuu dhiiggii caadada ah igu dhacay, anigoo caado leh ayaana Maka tegay, maxaan sameeyaa?
Waxay ahayd haddii intaadan miiqaadka gaadhin ama intaadan acmaashii dawaafkii aadan samaynin, haddii caadadu ku dhacdo haweenayda, miiqaadka laga xidho xaramka markay sii marayso xajkii cumrada laga xidho bay xidhani iyadoo caado qabta, labayka xajan, labayka cumra.
Way xidhani, leanna caadadu ma diidayso inaad xajka xidhato ama cumrada xidhato. Xajkii oo kuu xidhan ama cumradii oo kuu xidhan ayaad marka waxaad tegaysaa Makaa tegaysa, waad iska sugi marka intay caadadu kaa go'ayso, mana dawaafaysid, acmaashiina samayn maysid. Markay caadadu kaa go'do markaasaad cumradaada gudanaysaa. Marka inta aad cumrada ka gudanaysana muddadaa u dhaxaysa ee caadadu ay muxuu ahay ay aad caadada qabto aadna sugayso inaad cumradii gudato, gudashada cumrada aad sugayso, muddadaa iyadaa waxaad iska ilaalinaysaa wixii ixraamka loo diiday oo waad xarman tahay. Yaani ruux markuu xajka iyo cumrada xidho oo u xarmado waxyaalaha xaaraan ka noqda, markii wixii xaaraan ka noqday xaaraan bay kaa yihiin, waad iska sugi. Markii caadadu kaa go'dana cumradaadii baad gudanaysaa, dawaafkii, sacyigii iyo timihii la gaabsanayay ayaad samaynaysaa. Sidaasi waxay ku dhacday ummulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhumaa. Ayadu waxay ka soo xidhatay Madiina. Markay Madiine cumradii ka soo xidhatay oo ay Maka ku soo dhowaatay, meel Sarif la yidhaahdo magaalada korkeeda ay marayaan, ayay caadadii ku dhacday. Markaasay nebiga sal alla alay wasalam u sheegtay. Markaa Makay tagtay, caadadii baa haysay, mayna cumradii gudanin, ilaan dawaafka looma ogola haweenay caado qabta. Kadibna maalmihii xajkaa soo galay sidii caadadiisay u haysay baa maalinkii sideedaad la gaadhay xajka la xidhanayo. Markaasuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, cumradaadii bedelo, xajkiiyo cumradii isdhex gelay qiraan. Markaasay xajkii gashay. Kadibna markay xajka soo dhammaysatay waa kii nebigu cumrada madax bannaan u oggolaaday. Walaalkeed Cabdiraxmaan ku yidhi, kaxeeyo meeshan muxuu ahay Tanciim, halkaa gey ha ka soo xidhato. Marka way xidhanaysaa, markay xidhato kadibna way iska sugaysaa, Makay ku sugaysaa. Markay caadadu ka go'dana acmaashii cumraday la imaanaysaa. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, fadiilatu sheekh, waxaan isku darsannay lacag annagoo koox ah, waxaana furannay shirkad. Muddo 2 sano ah kadib shirkaddii way shaqayn weyday, deynna waa lagu yeeshay. Dadka lacagta isku darsaday anigaa guddoomiye u ahaa. Shirkaddii markay kacday dadkii anigay lacagtoodii ii qabsadeen. Xaq ma la iigu leeyahay lacagtaa in la ii qabsado aniga?
Haddii shirkad ahaan dayn laydinku yeesho, dayntiina iska bixisaan waay. Shirkaddu hadday khasaarto ama kacdo, idinka idinka khasaartay ama idinka kacday, laakiin dadkii daynta lahaa dayntii waa idinku leeyihiin. Dayntiina waxaa lagu leeyahay adiga jeemankaa iyo kuwii shirkadda kula ahaa. Leanna shirkaddu markii ay shirkad noqoto waxaa la yidhaahdaa shakhsiya ictibaariya la yidhaahdaa. Yacni waxa weeyaan sidii ruux bini aadan oo kale ayay shirkaddu u dhaqmiyo, waxbay milkin, dayn bay qaadan. Dadkii sameeyey ayaa mas-uuliyadda iska leh. Waa sida dowladdoo kale, dowladda hadda way tasarufi sidii waxay u tasarufi shaksi oo kale, cuquud bay geli, mucaamalaad bay geli, yacni sidii shaksi taagan oo kale waa. Sidaa ay tahay dadkii kambanigan iska lahaa ee shirkadda iska lahaa ayaa mas-uuliyaddu ku soo noqonaysaa. Haddii dayntan timid dadkii kambaniga maamulaya qaar ka mid a tacaddi ay sameeyeen ama gaabin ay sameeyeen ama xadgudub ay sameeyeen, kambanigu ku kacay, dayntuna ku timid, markaa iyaga tacadigii xadgudubka sameeyey baa lagu leeyahay daynta lagu leeyahay. Hadday musiibo un iska dhacday, dadkiinnii shirkadda lahaa ayaa laydinku leeyahay wixii daynee shirkadda lagu lahaa waa inaad dadkii aad xoolahoodii u guddaan. Haddaydaan hayninna aad ballamisaan oo u raadisaan, xoolahoodii u raadisaan, kolba saad ugu heli kartaan. Laakiin dayn baana lagu yeesho, waa kala cararaynaa, kambanigii waa kacay, ma jirto wax la yidhahda. 100 goor haddaad cararto ka fakan mayso, haddaad cararto dayntaa waa lagu leeyahy, ilaa akhara laydinku leeyahay. Nacam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, habeen Ramadaan ah ayaan seexday anigoon soonka berri niyeysan. Waxaan islahaa markaad suxuurta u soo kacdid niyeyso, kadibna hurdaa ila tagtay oo waxaan kacay fajarka kadib. Xilligaas aan kacay miyaan niyeysan karaa?
Marba haddii aad yacni suxuurtaan niyeysan doonaa aada tidhi, waabaad niyeysan tahayba. Maxay tahay niyada kaleed raadinaysa suxuurtaa samayn doonto? Mushkilada ina haysata waxa weye niyadii baynaan fahansanaynba. Niyada soo ma aha in qalbigaaga ay ku jirto talagal inaad berri soomayso, waa intaa. Marka berri inaad soomi rabto waxaa ku tusayaba suxuurtaan niyeysan doonaba haddaad leedahay, talagalkii waa kugu jiraa inaad berri soomi rabto. Maxay tahay niyada kaa maqaneed baadigoobaysa marka? Marka niya kaama maqna, soonkaaguna sax waayo. Waa in qalbigaaga ay gasho oy ku soo dhacdo ood ku tala gasho inaad berri soomayso. Wixii aad samayso oo calaamaad oo ku tusaya inaad ku tala gashan tahayna daliil bay u tahay inaad ku tala gashan tahay. Marka niyo lasoo xaadirinayo oo qalbiga laga raadinahayo, carabka lagaga dhawaaqayo oo lagu rafaadayo oo saas ma aha. Habeenkii niyada waa in la bariisiiyo, laakiin niyadaasi waxa weye waa qasad iyo casiimatu lqalbi iyo talagalka qalbiga, iraadada qalbiga iyo ku talagalkiisa, intaa weeye niyadu. Intaaba haddii lagaa helo waad niyeysan tahay, soonkaaguna waa sax. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: fadiilatu sheikh, ma waxaa jira suurado gaar ah oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugan oo witirka lagu akhriyo?
Haa, way jiraan. Witirka nebigu sal alla alay wasalam hadday saddex ragcadood ay yihiin, wuxuu ku akhrin jiray ragcadda hore suuratu alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa. Ragcadda labaadna wuxuu ku akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun. Ragcadda saddexaadna wuxuu ku akhrin jiray qul huwa allah. Hadduu witirku hal ragcada basa yahayna, halkaa ragcada qul walluu nabigu ku akhrin jiray sal alla alay wasalam. Wabilmunaasaba, xoogaa waxaa hadda aada u badan oo weliba masaajidkeenna waayahan maalmahan dambe ku arkaya a'immadeenna iyo meeshii nebigu saddexdaa ku tukan jiray witriga, meeshii sabbixisma waxayba gelinayaanba muxuu ahay innaa anzalnaahu fii leylati alqadri bay gelinayaan. War maxaa sunnada u khilaafaysaan? Ya innaa anzalnaa hadday meeshan munaasib ku tahay oo laga yaabo dee a'immadu inay ka wadaan dadka leylatulqadri ha la xusuusiyo, nebigaa gelin lahaa sala allahu alayh wasalam. Marka diintani waa itibaac, waa inaad marmarka qaarkood sidaan waajib loogu qaadanin sunnada, marmarka qaarkood si aan haddaad ka yaabto in waajib loo qaato oo dadku ay u qaataanba shay laazima, haddaad ka yaabto sunnada marmar baa la khilaafi karaa si aad fahamkaas imaanaya khaldan dadka uga saarto. Laakiin waxa weeyaan inaad sunnadii intaad ka wareegto mid kale ku beddesho middaa u badato waa khilaafu sunnati rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Marka nabigeennu witirka iyo ama ha noqoto Ramadaan ama taraawiix ha noqoto ama ha noqodo sanadka intiisa kale, witirkiisa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku tukan jiray saddexdaas salaadood, saddexdaas muxuu ahay suuradood ayuu ku tukan jiray sida xadiistiisa ku sugan. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, ka waran isticmaalka macjuunta ilkaha, Colgate-ka iyo waxyaabaha lagu cadayda weeye, kuwaas oo mararka qaar awood laga helahayo oo dareemahayo qofka inuu awood ka helahayo, miyaa la isticmaali karaa Ramadaanka?
Macjuunka ilkaha lagu cadayo ruuxu markuu soomo yahay wuu ku cadayan karaa. Keliya wuxuu iska ilaalinayaa uun inuu liqo ama ay ku tagaan, taan buu iska ilaalinaya. Culimmada dhanka ay ka muujiyaan cabsida waxa weeye waa maaddo xoog badanoo ruux markuu ku cadanayo, gaar ahaan hadduu aad dhuunta iyo hanqalaalka iyo hadduu is yidhaahdo gaadhsii, yacni qaac bay leedahay. Marka waxaa laga yaabaa inay kugu tagto adiga oo aan ku talagelin, cabsidaasaa jirta. Laakiin asal ahaan waa lagu cadayan karaa. Waxyaalaha kale ilkaha lagu nadiifiyo waa lagu nadiifin karaa haddii aadan liqaynin oyna kugu cararaynin. Maxaa yeelay soonka waxa jebiyaay wax afka galay ma ah, soonka wax jebiyey waa wax dhuunta ka gudbay. Sidaas daraaddeed cuntada intaad dhadhamisaad tufi kartaa, soo maa? Gabdhaheena jikada ku jiray raashinka inoo kariya iyagoo sooman cuntada way iska dhadhamin karaan, kadibna way tufayaan, soo maa?
Oo maxaa idinkuba markaad weysiisanaysaan soo intaad luqluqataan biyaha ma tuftaan? Ya, intaad luqluqataan soo biyaha ma tuftaan? Soonkiinni ma jabay? Maya. Kana waa la mid. Sidaas daraaddeed wax afka gaadhay oo afka galay soon ma jabiyo, hadduusan gudaha u gudbin soonka waxba ma yeelayo. Marka waxaad uun aada uga taxadaraysaa oo midda culimmadu ay waxoogaa qaarkood cabsida ka muujiyeena macjuunka in uu muxuu ahay kugu tago oo uu hoos u gudbo. Ama haddaad xoog ka helayso ama awood ka helayso, anuu ma maqlin macjuun baa awood laga helay, Allah kuu barakeeyo, wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayra aljazaa'i wa axsana ilaykum fi dunya waalaakhira. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa fadhigeennii saddexaad ee fataawa ramadaaniya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiyo fadiilatu sheikh, annagana ha naga dhigo kuwa qaata ee ku camal fala. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.